Halkani waa Kulmiye TV, xaruntiisa waqooyi bari ee dalkani Kenya. Waxaana ay Safiya Maxamed Ibraahim, Safiya Soomaali. Waxaad kusoo dhawaataan akhbaaraadka caalamka kuwooda ugu door karoon, waxaana qayb ka ah xanuunka jadeecada oo ka dilaacay xaafadda Boodhikaare, Nuurdiin Xaaji oo ka codsaday maxkamadda inay u tixgeliso codsigiisa, iyo weliba Daalibaan oo eedeyn usoo jeedisay xukuumadda Washington. Qodobadaas iyo qodobo kaloo fisan ayaad ku daawan doontaan warkeena fiidnimo. Isku soo noqod wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan qodobadii aad maqlayseen iyo kuwo kale oo faahfaahsan. Waxaana qayb ka ah dadka ku dhaqan xaafadda Boodhikaare ee duuleedka magaalada Gaarisa ayaa wax badan ka ogeyn xaaladda caafimaad ee ka taagan dunida. Waxaa inoo faahfaahinaya wariyaheena Mukhtaar Macalim.
Mudhika oo qiyaastii 10 kilomitir u jirta magaalada Gaarisa ayaa bulshada halkaasi ku dhaqan waxay ka caawanayaan wacyigalaan iyo cabsi ay ka qabaan caabuqa corona.
Rediyo wuxuu sheegay waa maqle, ilaan wax socda oo kule gacantaa la dhaqaaya, sidan baa wax la yeelaa oo annaga noo sheegay oo imaaday oo Modika hadduu imaaday aan aragnay ma jirto. Nidaamka gacanta looska dhaqaya in lagu sheego, nidaamka qofka isku ilaalinaysa in lagu sheego, labadaba haddii lagu sheegin.
Jadeecada socotaa, cudurkan baa la sheegahayaa, wax dawlad ka socda intuu noo imaado sidan baa laisku tallaali iyo sidan baa looga badbaadi iyo waxan baa la isticmaalaa iyo daawooyinkana kan waxna dhehe ma leh. Weerar waxay ka bilaabeen qaadiyaa la gadin qaad, anaga waan gadayna, waanan ka ganacsanaa, mana daaynin dad masaakiimaan annaga. Marka go'aankii ayaga gooyeen ina qaad la gooye, waxay ayaga ay ku fikiraan in lagu gooyo, wixii kaloo dadka ay ku caawin karaan ha keenaan aan aragna. Saas yaa nabadgelyo.
Waxay ii xaqiijiyeen in cudurka jadeecada si xun ugu sii faafayo.
Loo yaqaano jadeeco, tuuladana isbitaal ma qabto, wax ku takhasuso misena hadda daryeel mise xanaano nooca ka helayo ma jirto. Marka jirada haysa gabadhan waa jadeeco, tuuladana daawadeeda lagama helo, lamana yaqaanoba jirada ahaanta, takhaatiir ma haysano. Marka mid kaloo yar oo iyada ka yarna waa jirtaa, wataas iyadana. Marka labada gabdhood baa hadda jadeecada haysaa iyo ilmooyin kaloo ayagana tuulada saas oo kaleeto badan oo lasoo koobi karin oo fara badan. Marka waxaan ka codsanaynaa iyadana inay daawo degdeg nalagu keeno oo isbitaaladana lasoo booqdo oo xarun lagu daaweynay leedahay. Hadda intan tuurin oo dhan kala nuskooda way qabaan.
Mukhtaar Macalim, warbaahinta Kulmiye.
Dacwad soo oogaha dalka Nuurdiin Xaaji ayaa maxkamadda ka codsaday maado kiimika ah oo ku xayiran dekada Mombasa in lasoo sii daayo. Waxaa inoo sii ambaqaadaya wariyeena Cabdulaahi Elman.
Nuurdiin Xaaji, dacwad soo ogaha dalka, ayaa u dhaqaaqay maxkamadda si uu u codsado sidiismada 400 oo fuusto oo maadada ethanolka ah, taasoo dalka horey looga mamnuucay. Arrintan ayaa loo sii marayaa ku-xigeenka dacwad oogaha Mombasa, Alois Kemo, iyadoo codsiga la hor keenaya garsoorka maxkamadda ahna madaxa steeshinka Mombasa, Edna Nyaloti. Edna Nyaloti ayaa dhankeeda ku aadan codsiga waxay sheegtay inay dhegaysani doonto codsiga. 400 oo fuusto oo ah maadada ethanolka qiimaheedu ku fadhido 7.3 milyan shilinka dalka ayaa ah kiis bandhigis dambiyeed oo wajahaya shaqaalo dowlad iyo ganacsato. Maadada ethanolka ayaa la rabaa in loo sii daayo shirkadda dhuumaha ee Kenya si loogu isticmaalo soo saarista maadooyinka wax laga nadiifiyo, taasoo loo sii qeybin doono shacabka si bilaash ah. Codsigan ayaa imaanaya xilli ay sii kordhayaan kiisaska COVID-19 ee dalkani, kuwaasoo soo ritay 142 ruux. Cabdulaahi Elman, warbaahinta Kulmiye.
Gudoomiyaha Machakos ayaa ku baaqay inaysan shacabka bixinin muddo 6 bilood ah qarashaadka korontada. Waxaa inoo sii ambaqaadaya wariyaheena Farxaan Bilaal.
Marasaabka ismaamulka Machakos, Dr Alfred Mutua, ayaa shirkadaha korontada ee dalka ee KPLC u soo jeediyey in maadaama waddanka uu cudur ka jiro oo ay saameyn dhaqaale ka dhalatay, la doonayo in Kenyaanka laga fududeeyo culayska soo food saaray. Waxa uu xusay in shirkadaha looga baahan yahay in ay in muddo 6 bilood ah aynan dadweynaha ka qaadin qarashaadka la xiriira isticmaalka adeega korontada. Baaqa kani la mid ah ayuu Dr Alfred Mutua u soo jeediyey shirkadaha bixiya adeegyada biyaha. Dr Alfred Mutua ayaa sidoo kale ku baaqay in shirkadaha iyo shakhsiyaadka loo shaqeeyo aynan shaqada ka joojin howlwadeennada. Wasaaradda maaliyadda ee dalka ayuu barasaabka Machakos u soo jeediyey in meesha ka saarto canshuurta laga qaado noocyada shidaalka si shacabka ay u kaydsadaan lacago ku filan oo ay ku iibsan karaan waxyaabaha daruuriga ah.
Baaqa guddoomiyaha Machakos ayaa kusoo aadaya iyadoo warbixin ay horey u soo saartay waaxda qaran ee keedisaha macluumaadka iyo tirooyinka lagu sheegay in 4 milyan oo dhalinyaro Kenyaan ah ay shaqo la'aan yihiin. Farxaan Bilaal Raage, Kulmiye TV.
Howlgallo ka dhan ah gaadiidka dadweynaha ayaa maanta ka bilowday gudaha dalkani Kenya. Waxaa diyaar inoola ah wariyeyna Cabdicasiis Akram.
Waxaa la filayaa in saraakiisha ammaanka ay maanta bilaabaan howlgallo ka dhanaa gaadiidka dadweynaha ee daadka kaxeeyaan aynan markaasi u hoggaansamin amarada dowladda. Tani ayaa ku soo aadaysaa kadib amar galinkii dambe ee shalay uu ku dhawaaqay wasiirka wasaaradda gaadiidka, Mister James Macharia, oo digniin adag u diray gaadiidleyda oo u sheegay in badankooda aynan u hoggaansamin amarada la duldhigay. Waxyaabihii dowladda ay maalmo ka hor shaacisayna waxaa ka mid ahaa in la dhimo tirada rakaabka ee gaariga ku safrayo, inay markaasi nadaafadda ku dadaalaan, sidoo kalena rakaabka aynan aada isugu dhowaanin. Wadayaasha mootooyinka ayaa lagu amray inay qaadaan hal qof oo keliya, wadaha iyo qofka mootada saaran inaynan isku dhowaanin, sidoo kalena ay labaduba maskara xirtaan. Wasiirka gaadiidleyda dalka ugu baaqay inaynan fududaysanin amarada dowladda ayaa dhanka kale kuwa iska dhaga tiro u sheegay in lagala laabanayo laysimaha shirkadaha, iyagana maxkamad la geynayo si dacwad loogu soo oogo. Macharia ayaa xusay in iyadoo la adeegsanayo sharciga caafimaadka dadweynaha, wadayaasha baabuurta ay dadweynaha raacaan iyo mootooyinka lagula xisaabtami doono inay faafiyaan fayruska coronavirus. Cabdilcasiis Ibraahim Cabdi, Telefishinka Kulmiye.
Kooxda Taalibaan ayaa xukuumadda Washington ku eedeysay inay ka baxeen heshiiskii kala dhexeeyay ee xabad joojinta ee dalka Afghanistan, ayadoo haatan ay u muuqato inay weli ula damacsan yihiin burbur. Waxayna sii ambaqaadaysaa Ikraam Maxamuud.
Kooxda Taalibaan ayaa sheegtay in heshiiskii ay la galeen Mareykanka ee ahaa in nabadda la keeno Afghanistan ay ku dhowdahay inuu burburiyo, isagoo ku eedeeyay Washington xadgudubyo ay ka mid yihiin weerarada diyaaradaha aan la wadin ee loo geysta dadka rayidka ah, halka sidoo kale ku eedeeyeen dowladda Afghanistan inay dib u dhigtay sii deyntii 5,000 oo maxaabiis. Kooxda Taalibaan ayaa sheegtay inay xadiday weerarada ka dhanka ah ciidamada amniga ee Afghanistan goobaha ay ku sugan yihiin militariga, islamarkaana aysan ku weerarin ciidamada Afghanistan ee magaalooyinka ama xarumaha militariga ah. Militariga Mareykanka ee Afghanistan ayaa diiday sheegashada Taalibaan, iyagoo sheegay inay qireen shuruudaha militari ee heshiiska, islamarkaana sheegashada Taalibaan ay tahay mid aan sal iyo raad toona lahayn. Afhayeenka ciidamada Mareykanka ee Afghanistan ku sugan ayaa bartiisa Twitter-ka soo dhigay. Ikraam Maxamuud, Telefishinka Kulmiye.
Guud ahaan waxaa intaasi nooga warkeenii fiidnimo aad kala socoteen telefishinka caalamiga ee Kulmiye TV xaruntiisa waqooyi bari ee dalkani Kenya. Warka waxaa si toos ah idinla socodsiinaya anigoo ah Safiya Maxamed Ibraahim, Safiya Soomaali. Ciddii warkeena seego waxay dib uga dheehan karaan barta aynu ku leenahay Facebook ee Kulmiye FM iyo weliba barta aynu ku leenahay YouTube Kulmiye TV Kenya. Fariinta maanta idiin wado bahda Kulmiye: ka taxadara oo jooga guryihiina si looga badbaado caabuqa coronavirus oo iska ilaaliya isdhexgalka bulshada. Waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo nabad Allah.